Addis Ababa dhawaaq ayaa ka soo yeeray dad badan oo deegaanka Soomaalida ahna siyaabo kala duwan ay u sugayeen. 5 sano kadib waxaa la sugayaa inay bannaanka u soo baxaan maxaabiist Soomaali ah oo ku xirnaa jeel ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Itoobiya, kuwaasoo Jigjiga laga ururiyey bilowgii markii xilka laga tuuray Cabdi Maxamuud Cumar iyo xukuumaddiisii 2018-kii bishii sideedaad. Madaxweynihii xilligaasi Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka mid ahaa maxaabiista Soomaalida ah ee ku xiran xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada Addis Ababa, kuwaasoo loo haysto inay ka dambeeyeen rabshado 4-tii Agosto 2018-kii ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimadda u ah deegaanka Soomaalida, oo lagu boobay sidoo kalena lagu gubay bangiyo iyo kiniisado ay lahaayeen qoomiyadaha kale ee Itoobiyaanka ah balse ku noolaa magaalada Jigjiga. Marar kala duwan ayaa la sheegay in la sii deynayo maxaabiista u xiran siyaasadda ee ka soo jeeda gobolka Soomaalida, balse waxba kama soo naasacadaan. Gelinkii dambe ee maanta ayaa waxaa soo baxay in tiro Soomaali ah balse uusan ku jirin Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, laga sii deynayo xabsiga dhexe ee ku yaala Addis Ababa oo ay dib u helayaan xorriyaddooda. Qoysaska 10 ka mid a dadka xabsiga ku jiray ayaa loo sheegay in xabsiga laga sii deynayo oo ay u baahan yihiin damiin, maxkamadda Addis Ababana ay fasaxday. Mas-uuliyiinta horey xilalka uga soo qabtay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ee maanta maxkamadda Addis Ababa ay sheegtay in la fasaxay ayaa waxaa ka mid ahaa magacyadooda Cabdimahad Maxamed Cabbaase, Cabdirasaaq Saxane, Sheekh Mukhtaar, Farxaan Cabdi Maajuun, Cabdinuur Cabdulaahi Dheere iyo sidoo kale Cabdiwaasac Asnaaji. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay maxkamaddu fasaxday xubno kale oo maqanayaal ah oo aan xabsiga ku jirin, dacwadoodiina la laalay. Dhinaca kale, Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale komishinkii booliska deegaanka Farxaan ayaa iyagu ka mid ahayn maxaabiista Soomaalida ah ee la sheegay in xabsiga Addis Ababa laga sii deynayo. Warar hoose oo aan helayno ayaa noo sheegaya in maxkamadda sare ee dalka Itoobiya ay sheegtay in dembiyadii siyaasadeed ee lagu haystay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar aysan lahayn caddayn iyo makhraati nool, taasi oo loo badinayo in haddii maxkamadda iyo xeer ilaalintu Itoobiya ay waayaan caddeymo ku filan ay isagana fasixi doonto maalmaha ama isbuucyada soo aadan. Dhinaca kale, xukuumadda madaxweyne Mustafe ayaa la sheegay inay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka codsatay inaan la sii deynin madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, xabsigana lagu sii hayo, balse go'aanka ka yimaada maxkamadda ayaa ah mid indhaha Soomaalida deegaanka ay hayaan intooda badan waxa uu noqon doono. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa la sheegay inuu tacadiyo waaweyn oo ka dhana xuquuqda aadanaha uu ka geystay deegaanka Soomaalida muddadii uu maamulka hayay, balse eedaha maxkamadda dacwadeedka ay gacanta ku hayso ayaa la sheegay inaysan ku jirin waxyaabaha loo haysto dembi la xiriira tacadiyadii ay dowladdiisu ka geysatay deegaanka Soomaalida, taasi oo sababi karta in si fudud ay dowladda dhexe ku cafiso, maadaama waxa uu u xiran yahay ay yihiin arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale qowmiyadaha aan Soomaalida ahayn ee ku nool magaalada Jigjiga. Daawade, adigu sidee ayaad u aragtaa in la sii daayo maxaabiistii Soomaalida ahayd ee ku xirnayd xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada Addis Ababa? Waa maxay fikirkaaga ku aadan haynta ama sii deynta madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar? Nala wadaag fikirkaaga.